Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday caleemasaarka 25-ka bishan ka dhacaya magaalada Garowe ee uu Deni isku caleemasaarayo, sababaha uga baaqday ayaa sheegaya inuu ka baqay sirdoonka Itoobiya inay ku waxyeeleeyaan magaalada Garowe. Waa ceebtii Watergate, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya in maanta Garowe uu ka baqo isagoo 300 oo ciidan oo isneefaro wata iska hormarin kara uu ka baaqdo, waa ayaan dar, waan isdul taagaynaa. Axmed Madoobe oo la saftay in adeerkii Xamse Cabdi Barre diidayn inuu ka qayb galo caleemasaarka 25-ka bishan ka dhacaya magaalada Garowe, wuu diiday Axmed Madoobe. Beddelkeeda wuxuu isku dayay Axmed inuu fashiliyo oo rag fara badan uu caleemasaarka ka baajiyo sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor, laakiin way ka diideen oo ugu yeedhay kulan ay ku yeeshaan dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waan isdul taagaynaa daawadayaal. Mooshinka ka socda 25-ka bishan la rabo in yacni lagu bedelo dastuurka Soomaaliya, maxaa xilligan adag ee Soomaaliya xilliga adag ku jirto maxaa loogu soo beegay, maxaa dib loogu dhigan waayey, madaxweynuhuse muxuu uga faa'iideysan waayey siyaasiyiinta iyo maqaawiirta isugu tegaysa magaalada Garowe oo midnimada Soomaaliya uga dhex raadin waayey? Saddexdaa qodob ayuu qobanuhu daaran yahay. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, soo dhawaada. Saan ognahayba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku guuleystay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. 25-ka bishan caleemasaarkiisa ayaa ka qabsoomaya magaalada Garowe. Wuxuu ku casumay madaxdii hore, madaxda hadda joogta, madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedada. Casumaad ah wuxuu ka reebay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ka casumo, taas oo keentay Axmed Madoobe inuu la safto inaa adeerkii. Majeerteenow, Daniyow, aad baad u khaldantihiin, waayo beesha Absame ama Ogaadeen waa beesha Daarood ugu laandheeraysan, 0.5-ka Soomaaliya ay ku jiraan, Daarood jifida ugu ballaaran weeye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya way qaadan karaan. Marka Deni sababta uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ula xintamay ee uu magacyada xunxun ugu bixiyey sida xoghayaha madaxweynahoo kale waxa weeye, maxaa aniga ra-iisul wasaare laiga dhigi waaye? Haddii aniga laiga dhigi waayena, maxaa nin Majeerteena ra-iisul wasaare looga dhigi waaye? Adeer, ha idinku taagnaato Soomaali inaad nimanka lugta haya tihiin oo idinka lugta aad haysaan, maanta way caddaatay. Marka Axmed Madoobe wuxuu la saftay, maadaama ra-iisul wasaaraha shirkaa lagu casumi waayey, wuxuu la saftay Xamse Cabdi Barre ayuu la saftay, wuuna ka cudur daartay inuu tago caleemasaarka ka dhacaya magaalada Garowe. Walow ay maanta madax fara badan kusii qulqulayso, wuu diiday inuu ka qayb galo. Madaxda tegaysa ilaa hadday la ii xaqiijiyo waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudla hore u tagay, uu joog uu ku sugan yahay. Marka madax fara badan baa tegaysa. Sidoo kale shirkaasi waxaa raba ama caleemasaarka inuu standardkiisa ama heerkiisa hoos u dhigo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegaya in casumaad loo diray oo uu ka baaqday, iyadoo wararku ay qaar sheegayaan sirdoonka Soomaaliya ama hay-adda NISA inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbisay xog sheegaysa in madaxweynaha lala maagan yahay waxyeelo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in waxyeelo lala maagan yahay. Waa ayaan daro Garowe oo ka tirsan dowladda federaalka, maamul goboleedna ah, madaxweynihii qaranka ee heer federaal in la yidhaahdo maanta Garowe Itoobiya ayaa ku waxyeelaynaysa ama Soomaali Itoobiya u adeegaysa ayaa madaxweynaha waxyeelaynaysa, waa ayaan daro. Fikirkaasi anuu igama gadmin ra'yi ahaan, aniga shakhsiyan ma aaminsani. Madaxweynaha qaranka haddii shirka lagu casumay, waxaa loo ogolyahay ciidan intuu doono inuu iska horumariyo, hoteel khaas oo bini aadam kale la degaynin oo isaga iyo ragga la socda iyo securitygiisa ay la degayaan in keligii loo qaban karo ayaa madaxweynaha ayuu samayn karaa. Marka arrintaasi siyaasado kalaa jira oo yacni isdiidanaantii Xasan Sheekh iyo Deni waanu ishaynaa iyo doorashadan kaaga baxay iyo ra-iisul wasaare inaad iga dhigtaad iga baxday iyo waxyaabahaasaa jira mooyaane, anigu shakhsiyan aragtida sheegaysa in Itoobiya madaxweynaha dowladda federaalka ay Garowe ku waxyeelayn karto anigu ma aaminsani, mana aaminsani madaxweynaha dowladda federaalka Garowe markuu tegayo inay security u noqonayaan maleeshiyaadka maamul goboleedka Puntland oo lagu aaminayo ama isagu isku aamin ama brotocoolkaba ay tahay oo Deni laga aqbalayo, ma aaminsani. Laakiin siyaasado kale iyo khilaafyo kale oo Xasan Sheekh iyo Deni u guda roorsan ayaa jira oo ku salaysan yacni doorashadii Puntland ee Villa Soomaaliya ay wadatay rag kale iyo khilaafkii daba dheeraaday ee Xasan Sheekh iyo Deni ka dhexeeyey ee ku saabsanaa maxaad ra-iisul wasaare iiga dhig weyday. Laakiin madaxweynuhu fursaddan inuu ka faa'iidaysta yahay. Maanta Soomaaliya xilli adag bay ku jirtaa. Boqorka Qatar oo lala shiro waxaa dhaantay madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Caleemasaarku markuu dhaco madaxweynaha intuu isugu yeedho oo waxa weeye qol la isku xidho in runta la isku sheego ayaa looga baahnaa.
Oo Xasan Sheekh uu yidhaahdo war nimo yahow ii caddeeya Puntland iyo haddaad Etoobiya tahay, Lafta Gareenow Koonfur Galbeed haddii Etoobiya gobol ka mid tahay oo kililka lixaad tahay ii caddee. Soomaali runtaan u sheegay, yacni si dhaba loo wada hadlo, si dhaba shir yacni beel caalam iyo safiir kale iyo Etoobiyaan iyo Afrikaan kale ku dhex jirin oo runta la iskala hadlayo, oo Xasan Sheekh uu odhanayo run weeye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaan kaa dhigo waan kuu diiday, waan kugu jisaar, laakiin Soomaaliya ma naga dhexaysaa? Soomaaliya Deniyow inaad madaxweyne ka noqoto yacni damaca ma kugu jira? Haa, qaranka maanta aad madaxweynaha inaad ka noqoto aad jeclaan lahayd Etoobiya kusoo duushay, ma intaan yacni khilaafyada yaryar iyo ra-iisul wasaaraad iiga baxday iyo xaggaad ii qabatay iyo Asad Diyaanaad taageersanayd iyo hebel baad wadateed dhan isaga dhigto, Soomaaliya ma wada difaacanaynaa? Doorasho xilligeeda Ilahay hana gaadhsiiye. Xasan Sheekh dhiiranaanta iyo inuu saa u hadlo ayaa looga baahnaa, ee loogama baahnayn intuu geedka fooda ku hayo. Waayo Xasan maanta wax inuu Deni yacni uu saa ula hadlo ku khasbayaa taagan marxalad yacni Xasan Sheekh inuu nimankan sasab iyo laaluush iyo handadaad intuba isugu daro, marxalad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbaysa oo uu dalka iyo dadka inuu mideeyo ku khasbaysa, isagoo uga faa'iidaysanaya caleemasaarkan madaxdii hore iyo tii dambe isugu imaanayaan. Weliba anugu waxaan qabaa madaxdii hore ee lagu casumay caleemasaarka, magacyadooda ma garanayo, laakiin waan filahayaa ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxdii hore inay ku jiraan. Xataa shirka uu madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqaya caleemasaarka markuu dhaco, intii nimanka Etoobiya ka socda iyo Kenya ka socdo hoolka laga saaro, shir albaabadu u laaban yihiin oo madaxdii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore qaarka xataa Puntland kasoo jeeday hayb ahaan, intii yacni albaabada la isku dansado oo layrka la isku dansado oo yacni runta la isku sheego, Xasan inuu jaaniska uga faa'iidaystaan jeclaan lahaa. Laakiin waa ayaan daro madaxweynihii qaranka marxaladda culusee taagan inuu maanta ka waabwaabto oo Qatar iyo Turki Imaaraad uu sii duulo. Dhowr jeer baan halkan ka sheegay, Soomaali markii la mideeyo oo uliya diirkeed laga dhigo, yaa Qatar iyo la aadi karaa Masar iyo Imaaraad? Qatar iyo Masar iyo Imaaraad hadday maanta ciidankooda ay keenaan Xamar, ma Xamar bay xabadda ka bilaabayaan? Beledowli Etoobiyaan baa fadhiya, Buurdhu bay joogaan, Luuq bay joogaan, Waajid bay joogaan, Beledweyn bay joogaan, Galmudug bay joogaan, xagee ka bilaabayaan marka? Xasan nimanka uu kusii yaacayo Soomaaliya ma midaysnee. Marka waxaa u wanaagsanayd Xasan Sheekh madaxweynaha qaranka in untuu yacni khilaafyadii yaryaraa isagaa hore sheegay intuu dhinac isaga dhigo, in yacni shir albaabadu u xidhan yihiin oo madaxdii hore iyo tanjoogti iyo barasaabyadan Etoobiya u kala dhuumanaya intii la isugu yeedho, in runta la isku sheego oo la yidhaahdo ninkii Etoobiya la socda mowqifkiisa hadda caddayso, aan ku kala tagno, ummadda yaynan been u sheegin, shacabka yaynan been u sheegin. Shir noocaasaan jeclaan lahaa oo Xasan Sheekh uu liqa, yacni Deni baan waa isku xumaanaye, wejiga ma siin kariy, ma hortegi kariy, waan ka weji dadbayaa iyo muxuu ah Xamsahan ku haya, muxuu ah xoghay alla igu yeedhay. Waxaa xaalad yacni dhinac u dhigaysa oo keenaysa in la liqo ayaa maanta Soomaaliya ka taagan. Laakiin waa ayaa dara madaxdii Soomaaliyeed khilaafkii yaryaraa hadday wejiga isa siin laayihiin oo foolka fool la isku hor fadhiisan laayay oo Etoobiyadan duuduuban ee ciidamadeeda iyo jawaasiisteedii wadata sidii looga hortegi lahaa, war waxa yacni inagayna dhex yaalla dhan intaan isaga dhigno, bal cadowgan duuduuban saan uga hortegi lahayn, yacni in laga wada hadlo isla meel dhigaa wanaagsanay. Markaa kadib doorasho iyo 2027 iyo Imaaraad baa i wati iyo Deni baa tahay iyo xildhibaano iisoo xul iyo Axmed baa tahay iyo xoghayaa laygu markaa ha timaado. Marka Soomaaliya dadka idin hogaaminaya ee madaxdiina min dowlad goboleed kasoo bilow ilaa federaal, dadka noocaasa wey. Waa dadka markay xaalis yacni ninka geesiga markay jiqdu timaado, waa ninka walaalkiiga is hayaan intuu u tanaasulo xilligaa adag kaga gudbo, yacni kaga gudbo. Xasan Sheekh yacni xilligan adag hadduu dowlad goboleedyada kaga gudbo, Soomaali oo dhan bay dan u tahay. Xasan Sheekh dan uma ah. Puntland baa madax banaani ku noolaan, Koonfur Galbeed baa ku noolaan, Hiiraan baa ku noolaan, Somaliland ACC baa ku noolaan, Soomaali oo dhan buu u daneeyey. Macal kawan gafuurka taagaya ayuu u daneeyey oo gobonnimo iyo madax banaani ku noolaanayo. Marka madaxweynaha inuu shirkaa ka qayb galo oo uu yacni kulanka noocaasa uu ku baaqa caleemasaarka kadib, khudbadaha caleemasaarka markii la jeediyo, qol madow la isku soo xidho, runta la isku sheego ayaan jeclaan lahaa. Marka madaxda ilaa hadda aqbashay waxaa ka mid a muxuu ahaa madaxweyneyaasha Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Deni wuu wuxuu ahaa Axmed Madoobe wuu diiday, Xasan Sheekh wuu diiday oo Turkiga inuu usii socdaalayo ayaa igu maqaala, walow ay wararka qaar sheegayaan, wararka suuqa waxay sheegayaan Nise inay tiri madaxweynaha in lagu wanjalo ayaa Garawe yacni muxuu ahaa laga yaaba. Dad baa arrintaasi dad raba.
Xasan Sheekh in yacni maanta hogaaminta iyo leadershipki looga baahnaa inuu ka gaabiyey, dad raba inay yacni qariyaan oo justification iyo cudurdaar u sameeyaan ayaa hadalkaa u odhanaya. Hadalkaas waa ii dheh. Xasan Sheekh Garowe laguma wanjali karo, waa madaxweynihii qaranka. Sigurad intuu doono sirdoon iyo ragga neefara wata inuu iska horreysiiyo, kuwa la socday kuwa iska horreysiiyey, inuu samaysto hoteelka uu isagu u qabsado, hoteelka ciidankiisaba qof kale aysan la degin ayaa loo ogolyahay. Marka dadka yacni raba in ay muxuu ahaayey Xasan Sheekh u cudurdaaraan ayaa suuqa soo geliyey madaxweynuhu in la wanjalo ayuu ka baqayaa, sidaa daraaddeed ayuu madaxweynuhu waxa weeye u aqbali waayey. Waa madaxweynihii qaranka. Meeshan maleeshiya dowlad goboleed baa jooga, Itoobiyana Xasan Sheekh kagama awood badno, Puntlandna kama suuroobaysa madaxweynihii qaranka ra'iisul wasaaru naga dhigi waayey inay uga aqbalaan yani in Xasan Sheekh la wanjalo. Laakiin dad baa raba odayga inay muxuu ahaa cudurdaar quruxsan u sameeyaan. Taa marka halkaasaan yani kaga tegay oo arrintaasi ma jirto, laakiin waa ii dheh ay soo geliyeen taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed suuqa ay soo geliyeen wey. Waxaan u gudbayaa muxuu ahaa safarka madaxweynaha uu ku jooga dalka Qatar iyo safarkii kulankii xalay uu la yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh waxaad moodaa, daawadayaal, tubtii saxdeed inuu kusoo laabto. Waxaan maqli jiray waddo wax habeen laga lumay hargay loo harge loo laabay. Xasan waxaad mood waayo Xasan markuu soo galay ee uu kambeynku ku jiray waa ti uu lahaa ciidanka qaranka ee maanta uu baxsaday 24 sac. Waa arteen Xasan Sheekh safarada ugu badan waa Muqdisho to Asmara, Muqdisho to Asmara wey. Marka dalka noocaase uu ka dhammaan laayahay ee Soomaaliya ciidamada u tababaraya, waa tuu odhan jiray ciidankii Soomaali ee la geeyey ee 5000 ahaa, waa tuu odhan jiray TPLF bay la dagaalameen oo gobolka Tigray bay ka dagaalamayaan, Eritrea ciidan la-aan ku dhacday, Eritrea dagaal gelisay, waa tuu lahaa. Eritreyada uu saa odhanayay maanta ma yahay yani waddanka ugu badan ee uu safro? Xasan Eritrea waxay tahay ma arkay asagoo. Xasan Sheekh markaa waa madaxweyne, xogta wuu og yahay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ishayeen iyo kooxda Villa Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre ku bahdil buu islahaa, laakiin dadka wax makasta ah ayaa u haystay in ciidanka Soomaaliya loo tababarayay ee Tigray ka dagaal galeen. Laakiin Xasan sida maanta uu og yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, ayuu ogaa hal askari oo Soomaaliya ka mid a oo tababar Eritrea loo geeyay inuusan Tigray ka dagaalmin ayuu ogaa. Laakiin markaa ayadaa wuxuu islahaa hooyooyinkii ilaan ciidanka ciidan si dhumaalaysi qaarkood loo qaaday bay ahayn, waayo hooye iyo aabbo ogol wiilkiisa ama gabadhiisa inay askar iyo tababar iyo dhib aadaan ma jeclo, dadku ma jeclo carruurtooda inay tababaro aadaan. Marka askarinimada ragga qoranaya badanaa yani waalidkoodii xasasku lama wadaagaan sideedaba. Marka waalidiin ciyaalkoodii iyo dhalinya carruurtooda ay askarinimo si dhuumaalaysi u qorteen, way ka gedmi kartay in la yidhahdo carruurtiina way dhammaadeen. Eritrena waa dal adag weeye oo ciidamada ruuliska ciidamada ilaaliya, in yacni way ka gedmaysa la yidhahdo ciide carruurtiina waxay ku dhamaadeen meeshaas. Eritrea sida Turkiga oo kale dee askarta la geeyo ma soo hadlaan oo telefoonna ma haystaan. Maalinka uu Soomaaliya ka baxayo iyo maalinku imaanaya kugu horeynaysa, walow markii dambe dowladdii xilligaa jirta lagu khasbay inay dhalinyartii qaar waalidkood la soo hadlaan. Marka Xasan waddadii saxdeed buu kusoo laabtayoo wataa 24 sac Eritrea usii duulayo. Xasan doorashada markuu gelahay Imaaraad baa watay. Soomaaliya markii baddeeda Etoobiya ay kusoo xadgudubtay, Imaaraad xaggee ka baxay? Faryaro bidix buu ka baxay. Imaaraad ma haysaa waddankii la odhan jiray, waddankii Libiya burburiyey, hadda raba Suudaan inuu burburiyo, ee IGAD ku amraya in yacni taliyahan Damu Sariic iyo madaxweynihii dalka Suudaan isku meel la keeno? Ragga wada weeye ee fowdada Afrika ka wada weeye ee Yeman burburiye. Dalkii noocaasa Xasan Sheekh garabkiisay ka baxeen. Marka ma haysaa Imaaraad? Ma haysaa? Markii Soomaaliya baddeena ay kusoo xadgudub xataa way noo quuri waayeen. Madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya waa muqadas, waana lama taabtaan. Sadar noocaasa baaragraf inay noo qoran way noo quuri waayeen. Xasan marka muxuu ku dambeeyey? Xalay waad arkayseen, Xabiibulmalaayiin buu la fadhiyey. Wuxuu ku khasbanaaday talada inuu ka qaato, xaaladdaa ku adkaatay. Xalayna waxaan u malaynayaa subject iyo galaas fiican baa la siiyey, fartaa loogu fiiqay meesha ay tahay inuu abbaaro xalay Xasan Sheekh. Odaygoo cayilay oo nastay buu la kulmay. Marka Xasan Imaaraadkii watay intuu ka carray maanta Qatar ma joogaa? Qatar waxaa ugu horreeyay Xamse. Xasan ba amray. Waxaa la ogaaday dee Qatar maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ku noolaynaysa jidadkay Muqdisho iyo Jawhar, Muqdisho iyo Balcad, Muqdisho iyo Afgooye ka dhiseen waad aragteen. Wasaaradaha dhan ee maanta dowladda federaal ku shaqeeya, muxuu ahaayey, qorsheynta, maaliyadda, gaashaandhigga, xafiiska ra-iisul wasaaraha dhawaan loo raray doonay saa artay waag. Qatar baa wax oo dhan dhistay. Laakiin Imaaraad muxuu sameeyaa? Lacag dadka lagu fasaadinayo, qaar Al-Shabaab la siinayo, Oo kaash oo meelay u socoto xataa shilinka Soomaaliga hoos u ridaysa ayay Soomaaliya soo geliyaan. Marka Xasan wuxuu ku khasbanaaday, yacni waxaa la kala baray Soomaaliya dadka saaxiibka la-ah iyo dadka xasadka u ah. Farmaajo inuu hayay oo waddada Farmaajo uu ku taagnaa Xasan maanta waa ogyahay, Soomaalina way aragtaa, kuwa taageersanna way arkaan. Xasan inaan ku dhibaya maaha, waayo Imaaraad taariikh ii keen, dal Imaaraad u dhisay ii keen, taariikh ii keen. Haddaad Imaaraad iyo Qatar isbarbardhigayso, Qatar waxay qabaan lacagtan hoo ciidankaaga tababaro, kaa dooni $50 si, kaa dooni $5,000 u qor, darajada doonaysa si. Yacni qadariintu noocaasay qabaan. Turkidoo kalena waxay qabaan ciidanka markuu kusoo tababaro isaga kugu wareejinaya, laakiin Qatar wuxuu qabaa 5,000 buu tababaranayaa, Generaal Gordon bay ku xaraysan yihiin. Haddii la yidhahda maanta madaxtooyada weerar, way weerarayaan. Taliyaal muxuu ahaa Imaaraadkan ka wada Imaaraada dhex jooga, iyagay ka amar qaataan, iyagaa iskale. Waa ciidamada ay ku qasaan Libiya, ay ku qaseen ee Yeman ku qaseen ee hadda ay ku qasayaan wey muxuu ahaa dalka Suudaan la odhan jiray. Walaalaha nahay Suudaantu waa dalka ummadda u roona, kama hadlayna koonfurta Suudaan. Nimanka gaalada nimanka qasayso Imaaraad ma Xasan. Marka maanta waabaa ku beriyey. Xalay galaaskii la siiyey asagay Farmaajo waxay ka wada hadleen wax ka mid ah war Turkiga qabaa la yidhi. Talada kale la siiyey waxaa la yidhi war shirkaa ka dhacay inaad tanaasushaa loo baahan yahay. Deni baan isqabanay ee gafuurkan taagi ma soconayse. Waxaa lagu yidhi caleemasaarka ka faa'iidayso. Soomaali oo dhan madaxdaa isugu imaanaysa, kuwii hore, kuwii dambe iyo kuwa hadda hayaa isugu imaanaya. Caleemasaarka markii laga faraxasho, yacni arrintan taagan ee culus aan ka tashanaa lagu yidhi xalay, oo tag baa lagu yidhi, adu tanaasul, wejigaan ka dadbi iyo Deni waan isqabanay, waxaa ma soconaysaa la yidhi. Waa inaad tanaasushaa, adaa qarana. Anigu waa intaasoo jeer baan tanaasul, qofkii cod baan wato waan ka tanaasulay, dad baan baa waan ka tanaasulay, guddiga doorashada anoo awood ula aan soo xulan rabay ayaa la igu qabsaday, waan ka tanaasulay baa xalay lagu yidhi. Marka daawadayaal, muuqaalka sheergareeya,